Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo duubisteenii casharka maadada xisaabta, fasalka sideedaad, aniga oo ah Ustaad Cabdiraxmaan Xasan Dayib. Insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, maanta waqtigu noo saamaxo, chapterkii shanaad ee aljabra ayaan qaadanayna, toosaan ku bilaabaynaa. Casharo joogtaan soo gelin doonaa. Waxaan rajeynaynaa ardayda Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan, sidoo kale ardayda inay nagu caawiyaan inay pagekaas follow gareeyaan, noo share gareeyaan, saaxiibadoodana ay la wadaagaan casharada. Insha Allah casharkaan gudagelayna. Halkan saa ujeedaan waa sideedaad, cutubka shanaad, waa aljabra, isugeynta iyo kala goynta tibxaha aljabra. Tusaalaha koowaad ayaa isla qaadanayna. Marka wax yar aljabra waxaan rabaa inaan intaanan tusaalaha ka shaqeyn kana kala shaqeynaa inay ardaydu ila fahmaan. Marka koowaad stepska aan marayno. Guud ahaan aljabra marka laga shaqeynayo tibxaha, waxaa loo fiiriyaa saddex qaybood, saddex shardiyaa u fiirinaysaa. Shardiga koowaad waxaa waaye, marka koowaad, salku inuu isku mid yahay. Shardiga koowaad. Shardiga labaad waxaa weeyaan muujiyaashu inay isleegyihiin. Shardiga saddexaad waxaa weeyaan, labada shardi oo hore waxaa wadaaga ku dar iyo ka jar. Shardiga saddexaad waa shardiga abyoonaha oo ah inay astaamuhu inay isku mid yihiin hadday ku darto, hadday ka jar tahayna astaamuhu inay kala duwan yihiin. Astaamuhu inay isku mid yihiin ama sumadaha isku mid yihiin waa hadday ku dar tahay. Ka jar hadday tahayna, qodobkan wuxuu noqonaa saddexaad, astaamuhu inay kala duwan yihiin. Intaan waa waxa asalka u ah maadada marka aan baranayno. Ardayga qaacidadan inuu xisan yahay muhiim ah. Marka koowaad, salku inuu isku mid yahay maxaa laga wadaa? Tusaale, x iyo x salku waa isku mid, laakiinse haddii la siiyo labadan ayaga ah waan isku dari karaa. Haddii la siiyo x iyo y, laakiin salku kala duwan. Kala duwan waxaa laga wadaa oo qodob koowaad, salku waa inuu isku mid yahay. Waxaa laga wadaa x iyo x inuu noqdo, y iyo y inuu noqdo, laakiinse inuusan noqonin x iyo y ama a iyo b oo kale inuusan noqonin. Qodob koowaad waxaan filaya inaan isla fahmay. Qodobka labaad, muujiyaashu inay isleegyihiin marka lagu dhahayo, midkood tusaale ahaan jibaarkeeda hadduu laba yahay, midda labaad jibaarkeeda inuu laba noqdo. Hadduu jibaarka saddex yahay, inuu kan muujiyaha saddex yahay, kana muujiyihiisa inuu saddex noqdo. Kan muujiyihiisa afar hadduu yahay, muujiyihiisa afar inuu, muujiyaashu inay isleegyihiin. Qodobka labaad. Labadaa qodob waa labada qodob aljabra ee asaaska u ah in wax la isku daro ama la kala jaro. Labaduba way wadaagaan. Qodobka saddexaad ee ku darta goonida u leedahay waxaa weeyaan sumadaha inay isku mid yihiin, kana inuu plus wato, kana plus wato, ama minus wato, kana minus wato, inay isku mid yihiin sumadaha. Sidoo kale qodobka ka jarta, marka qodobka saddexaad la joogo, ayada waxaa loo fiirinaa astaamuhu inay kala duwan yihiin, plus iyo minus inay kala noqdaan. Intaas waa hordhac aan filaya inaan isla fahmayno. Hadda gudagelayna exampleka ka wada shaqeyno. Tusaalaha meesha noogu qoran haddaan fiirino, waa laba xa loo geeyay lix into bracket, into bracket ku jiraan, plus waxaa leedahay Loo geeyey, haddana bracketka xiga waxaa ku jirta afar xa laga gooyey 12. Midaan marka aan u baahannahay inaan xalino oon xalino, horta marka koowaad waa guurinayna, dib u koobiyeynayna. Laba xa loo geeyey lix plus afar xa laga gooyey 12. Shaqada ugu horeysa aan qabanayno waxay tahay bracketka inaan ka bixino. Shaqada koowaad waxaan leenahay remove the bracket, oo ah bracketka ka saar. Tirada markaan bracket ka saaro, waxay soo baxaya laba xa plus lix, laba xa loo geeyey lix.